Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Xogmaal. Maanta meeshan waxaa idinku haynaa qiso dhab ah oo dhacday. So qof kale xataa hadduu sheeg sheegi lahaa, waxaa dhihi lahaydaan qisadan waxba kama jiro, laakiin culimadeena Soomaaliyeed mid kamid ah ayaa qisadan soo jeediyay, waana qiso run oo aada u dhacday. Markaas qisadan waxay ku saabsan tahay, hadaa idiin sheego, sheekhii reerka dumiyey iyo sheekhii dhisay. Markaas waxaan jeclaystay inaad idinkana ila daawatiin. Marka daawasho wanaagsan.
Qisadeena maanta waa qiso yaab badan. Cinwaankeeda waxaa waaye "Gurigeyga inuu burburo waxaa sabab u noqday sheekh." Sheekh wax badbaadiyaa la arki jiray, laakiin gurigan inuu burburo waxaa sabab u noqday sheekh, si gabarta ii sheegayso. Haddaba siduu sheekhan gurigan gabadha miskiinta u burburiyey? Muxuu sameeyey?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa runtii qisa qisooyinka igu yaabka badneed isoo martay waaye. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa wada hadalnay qof dumar ah, walaashay qiimo badan. Waxay tiri: "Sheekhow, gurigayga wuu burburay anigoo rabin inuu iga burburo. Khilaaf yaraa jiray, anoo raba khilaafka inaan xalliyo. Khilaafkii xalintaan xalinayay waxay noqotay in uu gurigayga burburo." Marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay: guri adduunka ma joogo oon khilaaf ka dhacaynin. Intuu Ilaahay abuuray waxaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ugu akhlaaq badan xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdana way noo sheegtay wixii gurigiisa ka dhacayay. Axaadiidta Caaisha warinaysay, ummahaat almu'miniin kalena waa ka aragnay. Marka khilaaf waa iska shay basiid, waa dabci lbashar waaye. Laba qof meel wada joogto in kilma laisdhaafsado waa dabci lbashar, wax la yaqaano waaye. Gabadha inay ninkeeda ka xanaagto, ninkii inuu gabadhiis xaaskiisa ka xanaago, waa shay tabiici waaye. Nebiga sala Allahu calayh wasalam Caaisha wuxuu ku dhihi jiray: "Waa ogahay markaa raalli iga tahay iyo markaada raalli iga ahan." Yaa Allah, xabiibkeena Maxameda xaaskiisa ku dhahaa. Markaasi waxay ku tiri: "Sidee ku ogaatay?" Markaasu wuxuu yidhi: Markaa raalli iga tihid, markaa dhaaranaysa waxaa leedahay 'Laa warabbu Muxamed', laakiin markaad iga xanaagsantiid waxaa leedahay 'Laa warabbi Ibraahiimaa leedahay. Arrintaa ma jirto, Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay." Laakiin markaa heshiisaan nahayna waxaa leedahay 'Nebi Maxamed, Maxamed rabbigiisaan ku dhaartay." Marka waa shay iska dabiici waaye. Gabadha marka waxaana si wax u dhaceen, waxay tiri: "Sheekh, aniga sidii guryaha Soomaalida caadi ahaan waa nin ani xaasaan ahaay, ninaan isqabnay, caruuraan lahaa." Waxay tiri: "Xoogo waxyaalaan dhibsanaya jirta ninkeygaan ka dhibsan jira, waqti inuusan isiinin matalan, inuu hadal jilcan igulasan hadlin matalan, sometimes inuu banaanka noo saarin, waxyaaba waxaa jira saas oo kale aan ka dhegeysanaya." Maalin maalmaha ka mid marka waxaan dhegeystay tir muxaadara sheekh leeyahay. Jamiil, sheekha magaciisa ii sheegiraan ku dhahay, ma rabi sheekha magaciisa inaan ogaado. Sheekha marka waxay tiri wuxuu yiri tiri wuxuu ka sheekeynayay romantic uu ka sheekeynayay, ninka siduu ku noqo lahaa romantic ku noqo lahaa. Waxyaabo badan uu sheegay. Marka wuxuu yidhi ninka waa inuu saa noqdo, waa inuu saa noqdo, waa inuu saa noqdo, waa inuu saa noqdo. Waxaan dhihi waaba waxaa rabay waa muxaadarada waa qabs meelaan dhigtay tiri. Markaan dhigtay kadib waa imid, waa ninka waxaan ku dhahay saa inaa noqotid, saa inaa noqotid, saa inaa noqotid. Wixii lii qoran aan qortay waa tiri saanaa lagaa rabaa inaa noqotid. Hor idhaaf uu yiri, waxaan aniga hadda waqti uma haayey. Markaasay tiri: "Haddaa saas noqoys diin ma taqaani oo maxaa dhahay?" Sheekhaa dhahay arrintaas. Markaasuu yiri: "Waxaas sheekh maahan, yaawa sheekha dhahay tus." Marka markuu saas yiri waa ka baq. Waxaan dhihi tiri: "May, arrintaana lagaga baahan, diintana saanay qabtaa." Waayahay, kadib adiga waxaan waa taraageli. Marka dambe waxaan dhihi tiri: "Sheekhaas dhegeyso, sheekhaas dhegey." Sheekhii uu dhegeystay, uu dhegeystay. Markuu dhegeystay kadib wuxuu yidhi asina wuxuu raadiyey sheekhaas oo dhinac kale ka hadlayo raadiyey. Wax badan muusan soo helin, wax badan ma soo helin. Marka wuxuu raadiyey marka sheekh kale oo dhinacaas ka hadlayo soo raadiyey. Adina sheekhaas dhegeyso. Waxay noqotay marka laba sheekh in laisku garaaco, adina sheekhaan dhegeyso, adina sheekhaan dhegeyso, adina sheekhaan dhegeyso. Adi marka dambe maalin guriga markuu joogo waxaan ugu talagalay sheekhaas le inaan shido. Markuu guriga soo galo waa shidaa. Maalin waxna wuxuu ugu tiri: "Adiga iyo asiga iyo kaasba waxaasa idinku yaala, baxay dhaaf." Way igu xanaagay. Marka waxyaabahuu sheegay maxaa waaye aan ku dhahay. Marka arrimay ii sheegtay waa arrimo sax ah waaye. Arrimaha marka saxda ah waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye arrimo laba qeyb waaye.
Arrina waa waajib oo labada dhinac, ninka waajib waxaa ku ah, gabadhan waxaa waajib ku ah. Arrina waa wanaag. Saas in loo kala bixiyaa fiican, wax waajib ah iyo wax wanaag ah. Waxa waajibka ninka hadduu sameey waayo dembiga ku dhaca, gabadha haddii sameey wayso dembiga ku dhacaysa. Waxa wanaaga ah marka inuu ninka sameeyo waa wanaagsan tahay. Hadduu sameeyo qalbigeedu qabsana, way sii jeclaanay. Gabadha ninkeeda u sameeyo sidoo kale qalbigiisa qabsana, waa sii jeclaanaysaa. Laakiin sheekha waa labadii isku daray, kanaa laga rabaa, kanaa laga rabaa, kanaa laga rabaa. Iida marka wuxuu qaatay waxyaala waajib inuu ninka laga baahan yahay inuu sameeyo. Waxyaabaha ma sheegaya dabcan, sheekhana magaciisa ma sheegaya. Almuhim, marka dambe sheekha magaciisa waa ii sheegtay, waana gartay. Labadaba idin ma sheegaaye, laakiin waxyaabaha waxaa fiican markii la sheegayo in la kala saaro, leanna waxaan waa wax la dhegeysanayo, qof dhegeysan, qof xanaagsana laga yaaba hadalkaaga inuu dhegeysto. Waxyaabaha waajibkan inaa shay salaadoo kale fiiri, waxyaa lagu leeyahay shuruud salaa waa haddaa mid ka mid ay ka tagtay salaadaada waxba kama jiraan. Arkaani salaa waa haddaa mid ka mid ka tagtay waxba kama jiraan. Tan kale way fiicanta sunani salaa, haddaa sameeyey salaadaada qurxinay, haddaa sameeyo salaadaada ma jabayso. Guurka saas waaye. Marka waxyaaba waxaa jirto asale hadduu ninka sameyn waayo dhib imaanayo, haddii gabadha sameyn wayso dhib imaanayo. Waxyaala waxaa jirta wanaagsan. Marka labadii waxaa fiican in saas loo kala saaro ayaa fiican. Dadka ka hadlaya arrimahaas ka hadlaya. Gabadhi marka waxaan ku okay, suu ku burburi marka sheekha gurigaa suu ku burburi ii sheeg. Intaan uu kuu sheegay sheekha guriga ku burburi, suu ku burburi? Waxay tiri muxaadarooyin kalaa dhegeystay tiri oo mathalan ninka saan iyo saan hadduu kuu sameey waayey oo ninka gabadhiisa jecel haa, wuxuu yiri muxaadaro kale, ninka xaaskiisa jecel waxaa lagu gartaa inuu u sameeyo 1 2 3 4 inuu u sameeyo. Intiiba waa ka waayay tiri ninkeyga. Marka waxaan ogaaday ninkeyga inuusan jecleen. Yaa kuugu yiri inuusan ku jecleen? Sheekhaasaa igu dhahay oo ninkaaga waxay tiri 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 hadduu kuu sameeyo waayo kuma jeclo. Marka waxaan ku dhahay jeceelka waa arrin qalbiga ku jirto. Waxaa ogaan karan waxaa waaye Ilaahay unbaa og inuu qofkan qof kale jecel yahay. Waxaana ka dareemi kartaa dhaqankiisa. Dhaqankiisaan weydiiyey. Marka waxaan ku dhahay suu ahaa? Nin fiican u ahaa, weligii dhib kuma qabi, laakiin waqti un baan ka waayey iyo kanaan ka waayey waxyaalihii oo markii dambe markaan fiiriyey waxaan dhahay ninkaan intaana waajibaa ku leedahay, intaan muu kuu sameeyey? Intaan waa ii sameeyey, mana nusqaamiyo. Adi intaan waajib uu kuu leeyay, intaas ma samaysa? Qaar ka mida maba samaysa iyadii wixii waajibka laga rabay. Ninka laakiin intii waajibka laga ahay wuu sameeyey. Marka waxaan ku dhahay adiga intaanu ixsaana lagaa rabaa, ma samaysa? Badi way samaysaa, laakiin qaarkii waajibka qaarka ma samaysa, laakiin inta ixsaanka way samaysaa. Asiga waxaan ku dhahay intaana wanaag laga baahan yahay, intii miyuu sameeyey? Marka waxay tiri qaarna wuu sameeyey, qaarna ma sameeyey. Marka waxaan ku dhahay inta waajibaadka sameeyey, ma inta kale adaa ku dardarsan karta, xabad xabad ugu tartiib ugu darsan kartid. Almuhim wada hadalku wadnay. Marka waxaan ku dhahay okay, kadib maxaa samaysay? Waxay tiri ninka waxaan ku dhahay tiri ma jecli. See ku ogaatay inaan ku jecleen? Sheekha wuxuu dhahay, haddana sheekhii qabsatay. Sheekh wuxuu yidhi kan iyo kan iyo kan hadduu ninkaa kuu sameeyo waa kuma jeclo. Marka wuxuu yidhi kaas sheekh ma ahan, waa adilmuhim. Wuxuu yidhi sheekhii wax ka sheegay, sheekh muu wax ka sheegay, anigana waa xanaagay. Markaasa waxay tiri sheekha macayin karta, wax kama sheegi kartid. Markaasuu yidhi ow sheekha maxaaba idinka dhexay, cilaaqa maa idinka dhexays, maxaa sheekhiga difaacaysa? Buuqaa meesha ka dhashtay. Marka buuqaa meesha ka dhashtay adig marka waa damiyey tiri, laakiin waxaa ii caddaatay hadalka ninkaa inuusan i jecleen. Marka see kuga caddaatay? Waxay tiri marka waxaan ku dhahay fur. Haye, muxuu kuu sameeyey? Wuu i diiday inuu furo. Ayib, hadduu diiday inuu ku furo macnaheed maxaa? Inuu ku nacban yahay miya mise inuu ku jecel yahay? Waaye qofka haddaadan jecleen, ninka hadduu xaaska jeclaan asiba ka imaanaysa inuu furo, ama wuxuu raadsanaa dhib yar ama mushkilo yar uu raadsanaa oo aga takhalusuu raadsanaa. Xataa hadduu xishoonaayo inuu xaaska furo, wuxuu raadsanaa mushkilo yar ee iyada samaysu yar uu sii weynay uu aga tago. Laakiin iyadaa ka dalbatay dhibaatadaasi ku samaysa, waxyaabo badan ay weydiisatay. Almuhim waa wuu diiday inuu furo. Waxaan go'aansaday tiri marka inaan aniga isu diido. Subxaan Allah, fiiri, waxay raadsanaysaa waxaa waaye waxyaabo oo maxaa la dhahaa kamaaliyaad ah, ixsaanay raadsanaysaa, laakiin iyadana waxyaalihii waajibka ahaa ayay diidaysaa. Ninkii marka markuwan diiday, waxay tiri 3 bilood waa isu diiday ninkii. Almuhim waa wuu baxay tiri, dibaduu aaday, meeluu aaday. Almuhim waa ninkii waa soo guursaday. Markuu soo guursaday waaba sii waashtay. Warkaas ay caddaateen, waaba caddaa hadalku sheekha sheegaya run waa inay furtid waayo. Ninkii marka waa almuhim wuu diiday inuu furo. Waxay tiri sheekhi arrinta ka sheekeynaya wacay, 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 wuu diiday inay qabto. Cudan u duubay oo risaala u qoray, wuu aqriyay, wuuna dhegeystay, ima soo jawaabinay tiri. Laakiin waxaa waaye codkiisa waa uga dhegeystay, waa u sheegay mushkila ay haysato, arrintaas ay haysato, arrintaasaan kaa maqlay iyo adimaa dhahday. Almuhim sheekh waxay tiri codkeygana wuu dhegeystay, wixiina wuu aqriyay, mana iisoo jawaabin arrintii. Marka waxay tiri buuqaa dhacay. Buuqii markuu dhacay marka ninkii sidii ayuu waa isku dhegnay, kulleedkan isku dhegnay. Marka adi maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay niyo iska kay fur, madaxaygiisii. Sidii ayuu igu furay tiri. Marka ninkii sidii markuu igu furay, furitaanka markuu igu furay waa naxayay tiri.
An waxaan umalaynaya sidii tookadii hore inuu diidiida umalaynay. Markuu ifur waa naxay, laakiin ma tusin inaan naxay. Khalaas, waaba ku faraxsanahan dhihi tiri, waa qosli, waa isqosli siiyey, anoo runayga ahayn waa isqosli siiyey, waa is adadkeeyey. Laakiin sheekh, waxay tiri, dhibaatada hadda runta dan kuu sheego, bil iyo baraan kala maqanahay, waxaan dareemoyaa, ay tiri, gaabaan dareemaya. Ilmihii aabbahooda aaday ugu xirnaayeen, ilma aabbahooda jecel waaye, subax walba aabba aaway ugu hayaan. Maxaa la dhahaa, hoolo badanuu ii qaban jiray ma jirto. Weligay, waxay tiri, ma soo adeegin. Maxay tiri, weligay, waxay tiri, koronto iyo gaas ma bixinin weli. Waxay tiri, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri, guriga intaana degana meel ijaar lagu bixiyo, meel gaas koronto lagu bixiyo maanan ogeynay tiri. Marka adigu baa saas u adeegi jiray, culeyska korkeyga soo fuulay tiri. Sheekh, waxay tiri, carruurtii iyo waxaan waa isku qaban la'ahay, maxaa xal ah? Marka waxaan ku dhaha arrintii, markaa hadal dheeraana dhex maray kadib, adi diyaar ma u tahay inaa gurigaaga haysatid? Waxay tiri, haa sheekh, ana diyaar waan haddii ninka aa la hadashid. Ninkii oo ninkeeda nambarkiisa siiyaan ku dhahay. Marka ninkaan la hadlay, ninkii waa isgaranay bidaat, wuu garta, laakiin waa garta anigane. Arrintaa ka wada hadalnay. Marka waa ku dhahay arrinta nin say wax u jiraan. Marka wuxuu nin, sheekha, waa idinkaa dadka waa sheeg, annaga oo yaa idinka culimadiina dadka waa idinkaa guryaha burburinaysiin, see u burburinoynaa waxyaabahaasa sheeg sheegoyseen. Marka waxaan ku dhahay, waxyaabahaas qalad miyaa? Maya, qalad maaha. Tayib, haddii laguu sheego maxaa u diideysaa? Marka ma awoodi inaa sameeye, caadi ma ahan. Haddaa samayn kari, laa yukallifu nafsan illa wuscaha, laakiin naftaada ku dadaal inaa samaysid. Maalinba xabad samey, maalinba xabad samey, inaa samaysid ayaa loo baahan yahay. Marka almuhim, alxamdulilah, ninkii waa la hadlay. Waxaan ku dhaha, u caqli celiyey. Waxaan ku dhahay, gabadhaada way ku jeceshahay, saan waaye, saan waaye, waa ogay wallahi inay jeceshahay, waa qof fiican. Asigana aad u amaanay runtii, waa gabar fiican oo diin leh, akhlaaq lahu yiri, oo bannaan aan bixin, aroos aan aadin, wanaageeda dhan uu sheegay. Tayib, dee saas tahay, maxaa carruurtaada u dayacaysaa? Iidan iska kari waayo u dhahay. Almuhim, alxamdulilah, gabadhii ninka waa isku noqdeen. Waxaan ku dha, maqal, sheekha gurigeyga burburiya haddaa tiri, sheekha gurigaa kuu soo celi haddaba ugu, waan ku dhahay. Marka adina hadda wixii ka dambeeya waxaa dhegeysanaysa iska fiiri. Sheekh hebel waa aqaanaya ku dhahay, waa sheekh fiican, khayr Allah siiyo. Even though dhinacyaa qofba waxaana meel sheekh wuxuu ka hadlaya, waxa wuxuu arkay markasta dacwada u timaado wax ku dhisa. Haddii maantana gabar kuusoo dacwoonays, kuusoo dacwoonays, kuusoo dacwoonays, kuusoo dacwoonays, waxaa kuu dhismaya marka kiis oo dhibaata gabdhaha haysta kuu dhimanaya. Hadduu maanta nin kuusoo dacwoonaya, nin kuusoo dacwoonayana, kiis waxaa helaysa marka oo nimanka dhibaatada hayste. Qof walba wixii ku badanuu marka ka hadlaa. Marka waxaa fiican in laisku daraa fiican, oo markii la hadlayna hadalka miisaan loo sameeyaa fiican, oo hal dhinac keliya oo aan la sameynin. Qisadan waa qiso faa'iido leh, insha Allah tacaala. Qaar ka mid ah sheega, inta kale idinka idiin dayi doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayran. Faa'iidada koobaad aan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye ninka iyo xaaskiisa inay isbartaan. Waxaa waaye qof walba oo qofka kale duruuftiisa uu ogaado. Si kale haddaan u dhigo, ninka walaalkay waxaa rabaa, maadaama adiga aad tahay mas-uulka guriga aad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid waajibaadka kaa saaran xaaskaaga. Maxaa waaye? Gabarey, walaashay qaaliga ah, waxaa igu leedahay maanta aan ku guursaday, waxaa igu leedahay one iyo two iyo three iyo four iyo five aa igu leedahay. Intaa mid ka mid hadaa iga waysid, iqabso, ina xasuusi, si wanaagsan iyo xasuusi. Wixii intaan kasoo hero waa walaaltinimo iyo wanaag waxaan kugu samaynayo. Gabadha walaashay, ninkaaga wuxuu kugu leeyahay ogowo, baro. One iyo two iyo three iyo four iyo five ugule. Xabiibi, waxaa tirahay, inta xaaskaaga ahay, nimankana adaan kaasoo adaan ku aqbalay, caruurteyda aabbahoodaa tahay, intaan waa kuu sameyna. Haddaan intaan mid ka mid iga waysid, walaalow, si tartiib ila hadal oo degan igula hadal. Xuquuq iyo waajibaat. Wallaahi, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif. Allihii ku abuuray ayaa yaqaano, allihii ku abuuray ayaa nafteenna yaqaano. Axmedow, intaana lagaa rabaa ayuu yidhi, heblaaye, intaana lagaa rabay ayuu yidhi. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku amray waajib kugu samey, wixii kalena waxaa waaye waa ixsaanka xaajiyadeeda markasta uu sameey. Gabadha walaasheena sidoo kale ayaa laga baahan yahay. Faa'iidada labaad oon qisadan ka qaadanayna waxaa waaye, oo ku socoto dadka walaalahii oo ducaada ah, oo aniga aan ka mid ahay, culimmadeena waaweynka ma hadlooyi, dadka ducaadaan ka hadla oo aniga aan ka mid ahay. Markii waxyaabaha qaarkooda la sheegayo, waxaa fiican inaan waaqiciyiin noqonnaa fiican runtii, inaan waaqiciyiin noqono oo aan ummadeenna wadcigooda aan ka hadalnaa fiican. Inaan hal dhinac exaggeration aan ku sameyno, buunbuumino, ka badbadin ma fiicno. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa nimankii Soomaalida waa la dhibay, guryaha banaanka loo soo dhigay, dumarkii waa hallaabeen, kan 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 uu wadaa. Qaarna wuxuu ku leeyahay oo dumarkii waa la dhibay, dumarkii saan waaye, masaakiin waaye, ayagaa kan sameeya ayaga. Maya, kana wuu jiraa, kana wuu jiraa. Marka wixii ma rabna inaan ka dhigno issue oo hal dhinac bis dulmisan inaan ka dhigno ma rabno.
Waxaan u baahannahay, waxaan ammaana waaye, qofka xaqiiqada in loo sheego. Gabar hadday kusoo wacday, xaqiiqada u sheeg oo waxaa ku tirahay: "Walaali, 1 2 3 lagaa rabaa, 1 2 3 lagaa rabaa, walaalo." Midda kale, markii mawaadiicdan laga hadlayna, ha laaga hadlo maxaa waajib ah, maxaa sunne ah. Inta waajibka intaan waa intaan haddaa ka ways ninkaasi tartiib oo la hadal, intaan haddaa ka ways xaaskaasi tartiib oo la hadal. Laakiin waxyaabo qaarkood oo kale oo exaggerationka lagu sameeyana runtii waa guryo inay burburiyaan laga yaaba. Marka insha Allah taala arrintaas aan ka fiirsano. Khayr Allahna wada siiyo dhammaanteena. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayno waxaa waaye, mar kasto fiiri nicmadaa haysatid, waxa kaa maqan ha fiirinin. Maalmo dhoweyd gabar arrinteeda isoo wacday, waxay ku leedahay: "Ninkii waa fiican yahay, kan waaye kan." Okay, maxaa ku haayo u dacwoonaysaa? Wax kasta hal cillo waa ii sheegi weysay, marka maxaa ku haaya? Markaasi waxay tiri: "Gabdhaha habiirtiiba saan iyo saana loo sameeyaa." Markaasaan ku dhaha: "Subxaana Allah, adiga 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ma laguu sameeyey? Ha, maxaa kaloo rabtay?" "Maya, taas banaankaa loo bixiyaa, kan saasaa." Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay fiiriso heblaa waxaas loo sameeya, anna ii sameey. Taas gurigaaguu burburinaa. Irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas, sida Nabiga sal Alla alay wasalam dhahay. Waxa haysatid fiiri, waxa kaa maqan ha fiirinin. Walaalkii ama walaashii, Allah idin xifdiye. Hadduu ninkaa intaan kuu sameeyey, hebla waxaa loo sameeyey, hebla baabuur loo soo gaday, hebla sariir loo dhigay, hebla waxaa la geeyey meel la geeyey, ha fiirinin. Adiga waxaaga ma haysataa? Ma lagu siiyahaa? Waxyaaba adiga a haysatid iida i haysana sooma jirto? Waxyaaba adiga haysatid uu asiga haysana sooma jiro? Haa, way jirtaa. Idan waxaa haysatid fiiri, waxa qofka kale haysta ha fiirinin. Khayr Allaha ku siiya. Faa'iidooyinka kalene idinkan idin diina soo qora insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah ku siiya. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Qisadan haddaa aad ka hesheenna, fadlan commentiga noogu wadaaga waxaa ka fahanteen iyo waxaydan ka fahminba. Qaarkiina waxaan arkaya commentiga qaar isku qoraya sheekadiina waxba kama fahno, inta qasab baa idinku fahansiinaa. Laakiin qisadan waa qiso run ah oo dhacday. Anigana waan jeclaysto, waa daawaday. So I hope you guys like it. Thank you for watching. One love.